Meel dheer gaarsiiya. Waxaad naga gaarsiisiin hal qof oo cirad beejaale oo mataqaanaa aan meeshaan fariin uga diraayo. Kaligiis inaan magu soo qaataan rabay, laakiin hadda waxaa waa maadaama videogu ii socdo, waxaan leeyahay Sixirool inaad taada isii afeeftee. Sixiroolow, waxaan ku leeyahay ishaada Ilaahay naga qabto, wax kale kuma dhihi.
Raaliya nin helay ragga.
Waayahay, annagu afka waa noo xiran yahay, waa kaa gubaynaa, laakiin Ilaahay dembi iiga qori maayo. Waayahay, sawirkan fiiriya. Lugtiisii, cagtiisii hoose buu isagoo jiifo buu taleefonkii saa u qabanayaa. Markaasuu leeyahay cagta qaybta hoose aan ku socdo ee dhulka dhuuq dhuuq shushumi. Waa anoo hadda taleefonka saa u haystoo kale, saas anoo dhahay oo kale. Waa qabi xabiib, ha qabo, dhexda ka dhuuq. Waa kan sawirka, fiiri. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma naag aan qabo baan inta sariirta jiifto oo lugtayda midig ama tan bidix inta u dhiibo baan dhihi karaa qaybta hoose hoose dhuuqdhuuq oo shushumi oo dhudhunko, anna video markaas idinla wadaagi karaa? Ilaahay iguma keeno, Ilaahay iguma keeno. Nin rageed iyo gabar iimaan leh oo dhaqan leh waa ay fahmi kartaa hadalkan ka hadlaya. Fiiri meeshaas u foorinaya gabadhan, fiiri meeshan kale, kanna fiiri, kan dhugo. Annaguba naaga waa leenahay, hana elaysan ugu leeyahay. Annaguba naaga guryaha waa noo joogaan. Fiiri, ila waxbaa isuyaa. Tusaalahaan kaba soo qaadba, waa naag barkintan waata, waa naag ka soo qaadba, waa baxaajiyad. Ma taleefona inta meeshan saa u saaro, "Sharafeey, isqalooci, saa isku toosi, dhexda iiga dhig, dhegta hoosteeda," ma dhihi karo? Walaalow, walaalo, waxaa ma dhihi karo. Walaalo, waxaa ma dhihi karo, waxaa ma dhihi karo. Ilaahow, waxaa ha igu kalifi inaan sameeyo. Video dambe adinka isdhuuqaya car soo duuba. Haddaan idinka gubin, Ilaahay baan ugu dhowaanayaa. Gabadhaa dhowr boqoloo kun bay haysatay markuu guursanayey. Waxaan u malaynayaaba caannimuu u guursaday inuu caan noqdo. Iyaduna xijaabkeeda daacad ma aha.
Noloshayda Khadra Daar Cali gabadhaan xataa inay dunida intan saarnaa soo gasha xataa ma rabo. Gabadhaas aniga markii dooqiyga noqotay oo nolosha la wadaagayaan dumar oo dhan soo afjaray, xiray, iidan afardhaan ka dhigtay. Soo dhawaada. Horta marka ugu horreyso, maxaa waaye buuqan iyo sawaxankan social media isqabsado? Waaba jiifay. Adduun waxaan joognaa jilicsantii iyo dadkii nolosha ka dhacay iyo qabqablayaasha ay wax noo sheegayaan. Annaga intii dad soo buuqaysay ambase dumar aan dhehe, waxaa iigu yaabka badneed mataqaanaa mid isku soo dhex qarisa dumarka ee dhegihii soo duratay, raggiina jirin, dumarkiina jirin, labadiiba aan jirin, meel dhexee ku dhuntay. Labalabuufaa dhihi karnaa, macnaha dabadaysaa u wareejine. Ilaahay amarkiis, bal noloshaas gawar waa istaqaanaana, waa adiga dhegaha durtay. Sawirkaagana soo qaadan maayey, magacaagana ma soo qaadanayay, laakiin waa adiga dhegaha durtay, waa istaqaanaa. Daba wareejiso. Aniga jileec meesha aad iiga sheegaysid iska beddel nolosha ah hadda ku jirta. Waalidka wallaahi waxaan hubaa inaysan ku faraxsanayn. Aniga sida caadiga inaan soo jawaabo ma rabin, laakiin waxaa igu wallaahi waxaa fiirsan waaye qofkaasaan fiirsan waaye. Qofkaas maba dhihi kara, qoftaas inaan iraa waaye, macnaha maba dhihi karaba, nin raga ma ku tilmaami kara, sababtoo ah qof jilcan oo milimili ah. Weligeedana dumarku kala masayri jireen. Gabar masayrtaad noo eg tahay, sababta u masayrtana waa dareemi karnaa anag. Dumarka dumar wuu ka masayraa. Nin ragahoo maanta naagu ka heshay markaad aragto, adaa isdhehaya miya macnaha waxaa uga heli weysa, macnaha nolosha ula wadaagi weysa. Wallaahi haddaad dumarka ka soo harta xataa kuma rabo. Abaa istiji tartiibka yaa noloshayda uma qalantid adoo kale daba wareejisoy. Haddaad dumarka soo hartana kuma rabo abbaayo. Afar dhaanaa heestaa, afar dhaan, ma fahantay? Bilyan dhaanaan heestaa. Gabadhaas aniga markii dooqiyga noqotay oo nolosha la wadaagayaan dumaroo dhan soo afjaray, xiray, iidan afardhaan ka dhigtay. Ma fahanteen? Aniga noloshayda Khadra Daar Cali gabadhaan xataa inay dunida intan saarnaa soo gasha xataa ma rabo. Been inay sheegi maa. Tartiibkan caga dhigta, aswaalna, cabaada, ooya, qaylsha, waxaa rabtiin, baroorta idinkeena intaa laa soo. Aniga afardhaanaan helay. Ilaahay ha igu asturo, Ilaahayna nolosha igu dejiyo. Mustaqbalkayga qofka aan nolosha la wadaagi lahayna waa helo, waana heystaa. Iyadoo ha iga hesho, anigu aan ka helo. Muhiimaddu waa inaan aniga xaaskayga ay tahay. Hadda waa xaaskaygii, anaa jecel. Ma fahanteen? Cabaada, iska cabaada, wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa inaan dhegeysanaa labis. Laakiin haddii gabar yarii soo boojaalaho noocan camala oo dhegaha durata intay magaalada mataqaanaa ka tagtay dhegaha durata markaan arko, wallaahi oo bilaahi oo talaahi kama haro, dabadan kaala istaaga. Dardaaran yariisna waa ku siina, waa bil Rabadaan, kuguma wada furda bixi karo.
Waa adiga dhigaa durta adoo noloshaas ku jirtid oo dabada wareejinaysid inaad inta meel soo fadhiisatid hadashid, qaladay kugu tahay. Noloshaas iska bedel, tartiibka caga dhigana.
Markuu dhahay gabadhaas waa iga heshay, calashaan adinka waxaa u qaadateen nin faanfaanayo, nin khatar iska dhigaayo, laakiin daacada waa micnaha. Calashaan su-aala la weydiiyey, saa isku barateen, xiriirkiinu intuu kasoo bilaabay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa rabaa waraysi ayaan dhexe aa sameynay oo siyaabo kala duwan bulshada uga soo falcelisay inaa wax yar ka taataabta arrintaas iyada eh. Saaxiibayaalow, horta waxaa la dhahay si xun wax ufahan sixir waa ka daran yahay. Sida caadigaa anaga ma aanaan ahayn shirkado ay ka dhexeeyaan kontaractiyo iyo waxyaabo saasa. Waxaan ahayn dad lamaane ah, dad xifaaltan ka dhexeeya maana ahayn. Adinkana sheekadii waxaa ka dhigteen dad xifaaltamaa ka dhigteen. Midda kale, waxaan dumar laan la yidhaahdo hal midaa inka qarsan aa inka dabageyraba. Marwooyinka haba tirsaninaba wax marwe ah. Ninka haddii la qabo iyo naagta haddii la qabo labadaba ha tirsanina. Faarax, adigana ninka haddii naag uu qabo ha tirsanin. Singaladaas la gogostaan, lamaanayaasha meeshaa laga bixiyo. Halkaas mid haddaa ansixisiin waa hagaagi baasha, sababtoo ah waa lay qabaaqaan waay. Labadan qofood daacad inay isku yihiin la rabaa. Reer community ama reer dumarland ama waxaa dadka wax falanqeeya daacad maa, waxay xifaaltani ku jiraan. Anagana dad daacada oo lilaahi oo Ilaahay dartiis u midooba aanahe, laakiin kuma jirto meesha xifaaltan iyo isxagxagasho iyo rag iska dhici. Rabbi ka cabsi, isku meel ma galaan. Labadan qofood waa rabaa inay daacad isku aadaan, si Ilaahay dartiisa ay usoo midoobeen, isku soo jeclaadeen, waxaa waaye nolosha u qaybsan weyaan. Haddii marka qofba qofka kale oo xifaaltameeyo, maxaa meesha kasoo baxaya? In la kala tagaa imaanayso. Mid kale, horta aniga ninkayga ama Maxamed ama Mohayare sa u taqaaniinba, waa nin daacad ah. Qofkaas daacadnima wax uga dheesho maqashay? Daacadnimaa ninkaas wax uga dheelayso. Haddii qof wax uga dheelaan isagoo wax hakraayo ama waxa wax isdabamarsiinayo, wax ma ka halaabayan, laakiin isagoo daacada lilaahi banaanka yaala wax ka halaabayaan. Soo ma fahmin? Marka adinkana waxaa tihiin dadkii sida xun wax u fahmay. Si xun u fahan sixir waa ka daran yaa la dhehe. Ninkaas daacadu ahaay markuu dhahay gabadhaas waa iga heshay, calashaan adinka waxaa u qaadateen nin faanfaanayo, nin khatar iska dhigaayo, laakiin daacada waa micnaha. Calashaan su-aala la weydiiyey, saa isku barateen, xiriirkiinu intuu kasoo bilaabmay aldhamaano. Ninkaa ma dagaal ku jiro? Ani markuu difaacayo gabadhiisa inuu difaacayo, aniga yaan dagaal kula jiraani? Dad lamaanaa intee ayaga dhan isku faraxsan soo labisteen, in la wareysto usoo baxeen, TV imaadeen aa aheyne. Markaasaa waxaa leedihin mau difaaco, maxaa waaye inuu ceeb qari? Maxaa ceeb ah qofka bini-aadinka in laga hela ceeb? Aniga midda kale nin cunjuqo, nin foolxun, nin oo duli amaa ka helaani, nin u qalmi in laga helaa ka helay. War naga aamusaad, waxaa duubonaay wah naga xisho abwaanow. Abwaan, waxaa duuboonaa kaamira ii socota, ma fahantiin? Haddaani qof dulli ah oo qaab daran oo u qalmin in laga helo ah ka heli lahaa, warkiina waa idiin soco lahaa, laakiin u qalmaa in laga helo. Mida kale, ka helitaankaaba qalad ka fahamteenba. Dee hadduu iga haddaa ka helay ma ugu raaxaysan? Dee say iga heli kartaa may dhihin. Laba qofoodna sida caadiga qofaa soo wada baxo, anaa soo wada baxay. Isaga saa idin sheegay mugudbo ahaa, waa idin sheegabo. Gudbanimadana ceeb ma ahan. Qofka qof afgaaban, Maxamed waa qof afgaaban, waa qof xishood badan, waa qof iska caadiya. Marka haddii aniga inuu irabo aa ka dareemo, ana inaa rabo aa ka dareemo, qofka aa shukaansanaya isagoo waa qofka shukaansanaya aniga aa ahay. Adinka meesha ka baxa. Dee qofka jaceylka loo sheegtay adinka ma ahan, qofka jaceylka sheeganoy adinka ma ahan. Laba adduunkan waxa reer dhisan dee waxaa waa jaceyl iyo galgaceyl iyo xushmaday ku dhisan yihiin. Anigana anagoo meeg isku qaadanayna, ninkan gabadhaan ani jecla, ani iga hesho muusa dhihin. Anoo xaaskiisa iyo garabkiisa fadhiya, si qurux badan xushmada u yahayo oo wuxuu sheekadii taariikha laga sheekeynayay, waxaa laga sheekeynaya isbarasho oo si caadi wuxuu dhehe hor sida caadiga gabadhan waa iga heshay. Dee iga heshana hadalka lama meesha xun lagama aado, meesha wanaaggaa laga aadaa. Adinka marka wanaaggii dhanaa idinta idiin gooyey aa waxaa aa qashiinaa rabtiin macnaha, laakiin anagana ma gaadi kartiin. Meeshaan waxaa waaye 1000 sano, 1000 sano waa inkaga fac weynaa macnaha. Wax meesha kuma haysiin, GB aa noqonsiin. Adinka waxaa waaya teleefon sida loo isticmaalo aqoon, anaga meeshaan wax kala baandhaynayna, ma fahanteen? Marka GB-yada waxaa idin leeyahay, Dadka caadiga wax fahma, wax waa fahmiin soomaa. Dadka inuu camiro aheyd, inuu ka dhacay aheyd. Markuu ii camirayo, ani maxa qof islaameed maa xaaskiis la siilaba beem, wax ceebna ma sheegi. Waa iga heshay, waan jeclow dhahay, way jeceshow dhahay, jaceyl la falqeynay, xaalada laga sheekeynay, waxaa laga sheekeynaya wax lasoo dhaafa laga sheekeynaya, wax hadda la taagay lagama sheekeynaya. Hadda la taagaya maxaa ku sugnaa? Dad waxaa arkaya dhahay wuu ku bahdilay, wuxuu kaamira gadaasheeda kugula sameynaya, yaa og, adig kaliga luuq camal. War ani muu ekaa naag oo luuq lagu cambacambeysto? Muu ekahe? Yaah, waxaa la dhehe ninka ragga naag, waxaa la dhehe horta korkeeda naag oo duruuf ku nool ama ciil ku nool ama maxaa la dhahay bahadil ku nool korkeeda laga akhrisanaa. Aniga muu ekahay naag waxaa ahay ninkeeda oo sas u koolkooliyo oo korkeeda saxaro yariisa, saxar maa la dhahay, saxar oo korkeeda ka ilaaliyaa ahay. War aniga dhabankeyga sasuu u nuuraa. Naag maanta isqaadoo maro xirata igama fiicnaniyahow. Maxaa duruuf igama muuqato, dhibaata igama muuqato, alxamdulilah. Qof ijecela haystaa, qofaa jecla haystaa. Nolosha lagu sheegay horta waxaa jiro jaceyl waxa la yidhahda. Labada qofood qofaa wax jecel, qofna qofka kale ku tixgelina. Hadda ani maanta wax jeclaa lahay, qofkan tixgelis anaa beerkaa dhicasaadi lahaabo. Se waxaa ahay qof iyadii wax jecel aa la jecleena amaano. Maxaa dareemi lahaa marka? Muruga indhahii ka muuqa laheyd, stressa iga muuqa lahaay. Laakiin sida caadiga stress ma iga muuqdo. Waxaa ku dhehe alxamdu shukur. Horta fiiriya mid kale. Horta aniga hawaanba qof oo asaga nolol ku jirin maba ila hadli karaba, darbijiif maba ila hadli karaba. Ani qof single darbijiif waxoo dhaamaa. Waa weynaata, waa lagu koriyey, irsaaqad u raadso, xaafadii guriga hooyadaa kasoo dhex nagnagleeda. Macnaa aasoo dad lamaano nolosha ku midoobaa rabtaa inaa waraa adiga dhahda darteed ee wax isku yeelayaan ama ku kala tagaan. Wax ma kuu sheegaa? Adigaadaa weynaaday, wax ma kuu sheegaa? Orod yaa irsaaq yaa fartaax dheh. Ummadaha ku dheganaanin, wax raadso, wax jeclaaw, halagu jeclaado, banaanka iskeen. Laakiin qolaa kasoo dhex nagnagayna, muxuu yiri horta? Maxay tiri? Maasagaa jecel, miyadaa jecel? Waxaas looma baahnaniyo falanqayntan. Adiga marka noloshaada marka adiga meel usoo yeeshid, nolol caadi samaysatid, kadib dadka usoo gudub. Laakiin adoo eberta ku dhegan, adoo magudbe ah, adoo magudubto ah, dadkaa kusoo dhegin sida caadiga. Ninkaasna waxaa waaye inuu idiin soo jawaaba ka suganina. Ani waxa uu helay ama aa ku doortay aabo inuu afgaabiyahay, xishood badan yahay, oo isaga dhanba uu kaal iska argo, inuu idiima uu quuro, inuu afkiisa, inuu adinka aad hadalkiisa idima uu quuro, hadalkiisa bisuusa idin quurin. Kawaran laandheere waxaasaa lagaa dhahaa. Yaa anaa u joogo waxyaabaha meelaha kana dumaray u badan yihiin. War fiiri, nin ragaha isku sheegaya aasoo waxaa rabtaa nin raga oo xaaskiisa garab fadhido aa afka ku taagay, adoo wax aa haysta la arag. Yaa ku wareysta balaadi oo saas ka siinaa, adoo dabada warwareejinaysaa nin raga oo boqoloob oo naag guursaday oo meel iska soo saaray oo dhaqmayso oo waxaa waaye gabar dhan lagu aaminay oo dil raba ka badan lagu aaminayo aa wax ka sheegaya, adoo xumo hadee rabaan xaaladda ilaah ogyo inuu lagaa helo iska daaya aa lagu haweysanaynin. Waxaan kuu sheegaa, labadiina lugood hoostooda ka socda sida caadiga. Macnaha anaa inta u dhaniyo muhaayar haduu inka xishooda ama waxaa waaye dhinaca inka mara, anaa inka xishoonin. Anaa runta idiin sheegaa, runtana sideeda waaba xanuun badan taabo. Anaa runta idiin sheega, wax runta idiin sheegaa weyseene. Shooladiis iskaga fogaada ninkaas, nin raga oo boqolo oo meel mar meel isku soo saaray oo naa qaba waaye. Ma fahanteen? Waxaan meelaha communitiga ku rafanaana sida caadiga runta wax idiin sheega, anaa runta idiin sheegaya. Runta waxay tahay anaa idin barayso. Runta sideeda banaanba way qaraar tahay. Anaa idinka xishoonaynin wax idiin sheegaa weysiine. Edabna ma lahidiin. Social mediana intaa qastiin ka badan anaa qasi karaniyo. Waxyaabaha dadka bini-aadamkana xishoodka ugu daran, inta laydinka xishoonaayo oo la dhahayo bal ukaadi kama lahan, aa waxaa rabtiin falkinaysiin. Laakiin sida caadiga tiina u meelayaasha dad tashtay meel iska soo saara ku dheganinina. Tiina marka hore meel u yeesha. Naftiisa gaba nafkaa ma kalkaal naftaaday gabta. Markaas rabtaa inaad qof kale wax u sheegta. Wax sheegidda aa sheegaysa taada ka bilow, naftaada ka bilow. Intaa qof wax u sheegin, ad wax isku soo sheeg. Intaada qof wax u sheegin, ad wax isku soo sheeg. Marka adi wax isku soo sheegtid, aqligaada, cindigaada oo inta yahay, kadib soo shirtag. Markaasaa noo ballana. Markaa naftaada soo wanaajisid, tayda usoo gudub. Ari okay, nagnag uun beenaani.